Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Cawada waa ay kudkudaysaa sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idiin xaqiijinayso. Kooxda Damul Qushaash ama Damujadiid waxay ku ballameen in ay shir ku qabsadaan Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, laakiin shirkaasi oo ay u diyaarsadeen 400 oo askari in uu ku ilaaliyo hoteelka shirka culus ee caawa, ma arkayse, waxay u beddeleen madaxtooyada Villa Soomaaliya. Taasina waxay timaaday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi hoteellada waa la isku weerari karaa, waa la isku dili karaa, sidaasi daraaddeed madaxtooyada gudaheeda ha la iga dhigo shirka. Shirkii kadib madaxtooyada ayaa laga dhigay. Damul Jadiid wax maqan haba yaraatee ma jiro. Saacaddu markay ahayd Geeska Afrika ee ma arkayse tobankii oo toban la markay ahayd, waxaan dhihi lahaa annagu saacad baan kala horayna haddaan Yurub aan joogno. Adiga tobankii iyo markay ahayd saacadda Geeska Afrika, adiga tobankii iyo bar meelahaas markay ku beegan tahay, golihii wasiirada ayaa gudaha u soo galay ee dhammaan wixii Damujadiid taageersanaa. Ee Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka shakiyey hoteellada. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa shalay ilaa iyo maantay isdagaashanaa, dhihi bay kala gaadhay. Ma arkayse, markii dagaalkooda uu adkaaday, shirka ujeeddadiisu wuxuu ahaa in maamul goboleedyada sida Puntland iyo Mayland iyo Galmudug loo shiro, saddexdaasi maamul goboleed in loo shiro. Iyadoo shirka sidaasi loogu ballansanaa, maantay maamul goboleedyadii haddee xariggayba u jareen, laakiin khilaafkaana ka sii xoog batay. Hadda aan idinla hadlaayo shirkii waa laysku dheeraaday. Hadda Damujadiid waxay fadhiyaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana Mahad Salaad iyo isku khataarmay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xaajadu ay taagan tahay labadeenna mid baa maqan. Cawada haddaan SMC nahay, haddii aan la xallinin, waxaan idiin xaqiijinaynaa Mahad Salaad baa jagada laga qaadayaa, ninka reer Weeliye Dheere ee Cayr Habargidir ee Nise jooga, ama Xasan Sheekh Maxamuud baa la dilayaa, adduunka la dhaafinaya. Labadaasi mid inaan idiin xaqiijinaan rabnaa. Haddii la xalliyase waa gooni. Sheekadana waxay ka bilaabatay markuu Garowe ka soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu qabsaday kalarka ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waxaana uu yidhi madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa soo gelisay Al-Shabaab, qaraxyo ayaad ma arkaysa magaaladana soo gelisay, amni darrada adigaa beeraaya, sidoo kale ciidamadii baad taliyaashii beddelaysaa oo aad dadka nagu diraysaa. Tusaale, taliyihii ugu dambeeyey ee Nise ka tirsanaa kana soo jeeday Puntland markuu beddelay, canaan culus baa lagu soo dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi sababta aad u beddelaysaa maxay tahay taliyaha sirdoonka Nise ka tirsanaa ee Puntland u dhashay? Meeshaas waxaad aragtaa miisaanka Majeerteenka uu leeyahay gudaha Soomaaliya markaad u fiirisid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxaa kala dhex galay, ma arkayse, nin la yidhaahdo wasiirka waxbarashada kuu yahay idinkaa sheegi doona. Warka aan sheegayno waa war rasiin ah oo hadda live ah, madaxtooyaday hadda fadhiyaan. Waxaa ma arkayse macnihii dhex galay ninka la yidhaahdo wasiirka waxbarashada, magaciisa raadiya ee hadda jira oo Damujadiid ka tirsan. Meeshaas qof aan Damujadiid ahaynna caawa ma gelin, hadday wasiiro tahay, hadday saraakiil tahay, haddii ma arkayse macnihii ay tahay madax kale, Damujadiid cidaan ahayn. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh way soo kala xanaaqeen. Adiga 20 daqiiqadood ka hor ama 25 daqiiqa ka hor, Mahad Salaad macnihii waa uu soo kacay, macnihii waxaa laga celiyey bixitaanka uu rabay inuu ka baxo Villa Soomaaliya. Xasan Sheikh baa amar ku dhiibay, wuxuu yidhi ninkan ma bixi karo ilaa i aan kala garbaxno, aan ma arkayse arrintan dhan aan saarno. Mahad Salaad wuu xanaaqay. Mahad Salaad markuu xanaaqayna inuu baxuu isku dayay. Markaasi kadib Xasan Sheikh baa amar duldhigay, kama bixi kartid baa la yidhi, ilaan isagu ilaalo ma wadan Xasan Mahad Salaad markuu meesha galayay. Sheekada waa macnihii markay meesha marayso.
Mahad Salaad qasab lagu soo celiyey. Haddana nin ay dhahaan Abshir Bukhaari oo ka tirsan, inuu wasiiro dowla yahay in kale ma ogi, oo hadda ka hor Saleemaan inuu u dhashay baan ogahay, aqalka sarena guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo Damu Jadiid ah, kiibaa haddana kala dhex galay. Mahad Salaad markuu hadlaaya xataa gacantuu tuuraaya. Hadda aan idinla hadlaaya, hadda now life way ma ahan laga sameeyey iyo maan idaacad idiin sheegaysa hadday jirtana sheega horteenna. Hadda gacantuu tuuraya, gacantuu ka hadlaaya, gacanta sidaasuu leeyahy. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu kala dhex jiraa hadda life waay. Barnaamijka waa la isku dheeraaday, ciyaarta dhiindhiin way kudkudaysaa meelka si kale uma taqaanide. Marka walaalayaal, wixii wasiirre la arkaayeyna meesha ayay isugu yimaadeen Damu Jadiid. Xasan Sheekh Maxamuudna shirkii SYL Mahad Salaad caawa uu abaabulay ee macnihii uu yidhi Damujadiid wixii go'aan ay qaadanaysa meeshan ha ku shidho, Xasan wuu ka shakiyey, wuuna uu ka cabsaday. Daqiiqadihii ugu dambeeyuu yidhi shirka madaxtooyada gudaha meesha aan ku jira loo soo wareejiyo, hana la iga baaro wixii soo gelaya. Marka meeshaasi waa lagu kala fiigay. Geesta kalena wasiirka macnihii ee nin la yidhahdo Faarax Cabduqaadir, inuu wasiir waxbarasho yaan u malaynayo ma ogi, laakiin iga hubiya, iyo Abshir Bukhaari oo labadaba iyaguna Damujadiid ka tirsan, oo haddana macnihii Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dhexdhexaadinaya, isku dayaaya, iyagana qoortay isugula jiraan. Shalay ilaa iyo maanta way is haysteen. Ha macnihii maalinta qiyaamaha waxaa la yidhi adigoo yaaban ayaa wax kaay adoo harsan waaye ma laguu soo haraan galay. Marka waxaan ula jeedaa macnihii iyagoo isi sii haystay Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabduqaadir oo Damulqushaash wada ah baa waxaa yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo macnihii la kala celcelinayo. Ma bixi kartid iyo waa baxayaa, xil igama qaadi kartid iyo waa kaa qaadayaa, waxaan rabaan samaynaa iyo way noo taallaa iyo way noo taallaa, Abgaal baa tahay, Habar Gidir baan ahay, waxba kaa tuugi maayo. Ciyaarta meeshaasay maraysaa walaalayaal. Dad badan waan isweynay oo macnihii ii soo diray farriin oo xataa WhatsAppka oo dumar iyo rag sharaf leh ay ugu dhaheen: "Macallinow, macnihii page-ka wuu noo soo dhici jiray, saan kugu taxnayn waaba ku weynay, xaggee gashay, maxaasaa noogu gashay?" Waxaan leeyahay dadkaasi farriintaydii aniga idinma jarin ee walaalayaalow, masaakiintii lacagtii la siin waayey baa SMC in lagu damiye loogu talagalay. Lacago badan baa lagu dhiibay ilaa iyo ma arkaysa qiyaastii sida ay ii sheegeen Facebooka software culus oo qaaliya. Marka sidaa awgeed sidaa la socda, YouTube-kaa kala socon kartaan, meeshaanaa kala socon kartaan. Dadkii waa kala dhunnay, inta ay samayn kareen waa intaas, lama wareegin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxtooyada hadda waa la fadhiyaa, waa la kala celcelinayaa, waa la reereebayaa. Wax quluubuhun shataa isdagaashan baa meeshaasi wada fadhiya oona ishaya. Xasan Shiikh iyo ma arkayse Damu Jadiid iyo Mahad Salaad caawa meeshii ugu dambaysay ayay taagan tahay. Hadday middaan xalliyaan waxaa weeye nasiib bay leeyihiin. Haddaan la isku dilin oon la isku laynin nasiib buu leeyahy. Sidoo kale ninka la yidhahdo Mahad Salaad wuxuu diyaarsaday, ma arkayse, ciidamo ayuu diyaarsaday oo isagoo ka turjumayo Damul Qushaash, ciidamadaasi in Baraawe ay qabsadaan 3 bilood kadibna doorasho ay ku qabtaan meeshaasi, si magaalada Baydhabo maamulka ka dhisan ee Lafta Gareen loo yidhaahdo madaxweyne cusub baan dhisannay. Markaa Raxaweyn ay tiraahdo anna madaxweynanahay, anna madaxweyne, laysku mashquuliyo. Laakiin arrintii fashil ayay ku dhammaatay, waa lagala hormaray, waa la ogaaday arrinkaasi. Markii la ogaadayna waxaa weeye maanta waxay ahayd ciidamada ee ma arkayse loo diyaariyey Baraawe in ay yimaadaan in maanta la keena ayaa la rabay. Laakiin rag saraakiil oo rugcaddaa RRA si loogu soo daro oo furimaha ku kala maqnaa sida Daynuunaay iyo Goofguduud, kuwaasaa macnihii yeeritaankooda maanta loogu baaqday. Diyaaradihii soo qaadi lahaa iyo ciidamadii Baraawe lagu soo shubi lahaa from tomorrow waxaa weeye Baraawaa lagu soo shubayaa. Marka waxaa laga hortegayaa Damujadiid qabsashada ay rabtay inay sii qabsato magaalada Baraawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u dhashayba warqad u geeyey. Uu yidhi: "Warqaddan ii saxiix." Maxay tahay markuu yidhina, wuxuu yidhi: "Masar ayaan rabaa inaan magaalada Marka aan soo dejiyo." Muu iska dhaho Hiraab baan rabaa, Hiraab Action Group inaan Marka soo dejiyo. Arrinkaasi markuu dhacay, Aadan Madoobe isaguna Waxaa weeye wuxuu yidhi, anigaaba xaaladtaydu xaalatul xaal ay tahay, warqaddan ma saxiixaayo niyow, macnihii igala tag buu yidhi. Waxaa taasi ay ka dhalatay Sheekh Aadan Madoobe, waxaan idiin sheegnay magaalada Baydhabo inuu erge u dirsaday, fasaxa waxaan rabaa Baydhabo inaan ku qaato inuu yidhi, loo oggolaaday isagoo rayda inuu ka soo dego, laakiin go'aankii macnihii la siiyey inuu ka soo dego magaalada Baydhabo isagoo rayd ah waa la beddelay caawa. Tani waxay ka dambaysay kadib markii la ogaaday in Damuj Qushaash ay u diyaarisay 200 oo ciidamo ah oo Aadan Madoobe isagoo raydnimo inuu ku dega ay tahay Baydhabo Shaati Guduud International Airport in ciidamo lagu daro. Meesha markuu tagaana macnihii xabad ileen waa lagu bilaabayaa airportka Shaati Guduud, wiil uu nabi dhalay xataa oo qori wata hadduu ka soo dego la dhaafi maayo. Marka Damujidiid dantooda waxay ahayd, waxay ku dheheen tag, ciidamo kalena waa kaa soo dabadiraynaa, qarankaan kuu soo fasaxaynaa, adiga macnihii meeshaas tag. Ujeeddadooda marka maxay tahay? Haddii Raxweyn ay islayso ama Aadan Madoobaha xataa la dilo, iyagu dantoodu waxba shuuriyaaka waay. Iyaga danta ay leeyihiin ay lahaayeen waxaa weeye in meeshaasi xabad ay ka dhacdo, fawdo ay ka dhacdo, Raxaweyn isku mashquusho, shaqadooda ay qabsadaan Shabeellada Hoose. Maamulkan macnihii laf dhuun gashay ku noqdayna inuu ma arkayse macnihi horta macnihii faarfaaro oo macnihii ay dhahaan annagaa u gurmanayna Baydhabo, dowladdii federaalka waa inay dhexdhexaadisaa dadka isdilaaya. Marka Aadan Madoobana ma arkayse ciidamadaasi in diyaaradda lala soo saari rabo oo macnihii la keeni rabo, khiyaanadaasi markii la ogaaday waa la kansalay safarkiisi. Waxaa lagu yidhi adiga Baydhabo waxaa ka soo degi kartaa marka ugu horraysa Addisababa ka deg, markaas kadib Baydhabo soo aad. Marka ugu horraysa Addisababaa ka degaysa Aadan Madoobow, diyaaradda Xamar kaa qaado, Addisababa ku geyso, markaas kadib ayaad Baydhabo nooga soo degaysaa, laakiin Addisababa adoon soo marin ma soo degi kartid baa la yidhi. Aadan Madoobe safarkiisii ee magaalada Baydhabo go'aankaana ka dambeeyey. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Mahad Salaad wuxuu diyaariyey taktiik khatar ah oo Xasan Sheekh ba cabsida ku beertay caawa inuu SYL Hotel uu tago. Cabsidaasi maxay tahay? Qarax ayay diyaarinayaan Mahad Salaad iyo saaxiibbadiisii. Qaraxa markay ridaan uu dhaco ama hotel uu ka dhaco ama meel uu ka dhaco, waxaa la dhahaa ciidamada NISA u gurmanaysa ee Mahad Salaad hadda uu qortay. Ciidamada NISA markay way u gurmanayaan lagu leeyahay, waxaa ku milan unugyo Al-Shabaab ah oo Maadkarataay Muqdisho soo galay, macnihii u soo dhiibay. Hadhowdii marka hoteelkii qaraxa uu ka dhacay, Nisadii waan badbaadinaynaa ay dhahaysay waxaaba ku qasan ma arkaysa Al-Shabaab oo tuutaysan oo Nise ka tirsan. Markay hoteelka galaan shaqada ugu daran markaasayba qabanayaan. Qaraxiina macnihii awal wuu dhacay, Nisadii soo gurmaday oo gurmadka inay wax ka qabanaysa loo malaynayo, iyadiiaba Shabaab lagu dhex milay. Badbaadada kuwii laga sugaayey iyagaaba sidaa wax ku baabi'inaya. That's why Xasan Sheekh Maxamuud caawa Hotel SYL, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, galabtaan soo qoray, Damuljadiid shir weyn bay ku leedahay Hotel SYL aan idin dhahnay. Ciidamo 400ay keeneen. Ma lagu qabtay Hotel SYL shirka? Maya. Shirka way yimaadeen, laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqadii ugu dambeeyey wuxuu yidhi shirka madaxtooyada loo soo wareejiyo, meesha aan ku jiro ha la keeno. Walaalayaal, ma arkayse shirkana ujeeddadiisa caaw wuxuu ahaa Hotel SYL sidii maamulada Puntland iyo Mayland iyo Galmudug dhulka loogu dari lahaa, loo burburin lahaa. Sidaas iyadoo sidaas ay tahay, iyagiyaa kala shakiyey. Hadda Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad baa la kala celcelinaya, Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabduqaadir baa la kala celcelinaya. Wasiirada hadday fadhiyaan, hadda aan kula hadlaayo liveka intaanan soo gelin daqiiqada ka hor bay wasiiradii Damul Jadiid waxba aan maqnayn ay soo galeen. Kala kac ma leh, ciyaartu way kulushahay. Waxaa weeye anoo harsan waayey ayaa la ii soo haaraan galay wey oo la ii soo hoyday. Haddii aan u gudubno marka nimankii maamul goboleedyada ahaa, shantii maamul goboleed iyaguna maanta waa daawateen, shir fogaan arag bay qaateen. Waxay go'aan ku gaareen inay xidhiirka u jaraan xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee Damulqushaash. Wasaaraddeeda maaliyadda waxay ku eedeeyeen in ay wasaaradda maaliyadda musuq maasuq ay samaysay.
Dalkana federaal uu yahay. Cawadana shir ay isku noqon doonaan dhammaan madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, waxa ay soo saari doonaan, ay dhihi doonaan: "Annagu xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee maanta jirtaa wax wada shaqayna ma yeelan doonno, mana lihin, ismana naqaanno, mana noo yeelan karto, mana." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka dhibaysaa maamul goboleedyada inay xidhiirka u jaraan? Waxay ka dhibee Garowe wuxuu u tegeyba waxay ahayd maamul goboleedyadii inuu isku sawiro isagoo dhex fadhiyo uu arko. Haddii maamul goboleedyada la waayo, maxay noqonaysaa natiijada? Dhaqaale dhururuq la siin maayo. Shuruudda loosoo adduunka warqaday u direen nimanka maamul goboleedyada, waxay ku dhaheen: "Soomaaliya waa federaal, wixii aad naga rabtaan annaga nagala soo xidhiira. Dowlad naga wakiila ma jirto, annagaa dowlad ah. Dowladda sharcigii bay dhaaftay, iyadaa argagixiso ah, ciidamadii qarankaa shaqayn kari waayey. Sidaasi daraaddeed taliyaheeda NISA waa Al-Shabaab, waa argagixiso. Ma arkaysa Xayaad wixii ka dhacay waad u jeeddeen. Meeshaan xukuumad dimuquraadiya ma joogtee, xukuumad terroristaa joogta. Saa awgeed macsalaama." Adduunkiina warqaddii way ka soo jawaabeen. Xasan Sheikh isla maanta waxaa lagu yidhi, adduunka warqad uu soo diray: "Saaxiibow, adiga maamul goboleedyada adigoon la heshiis ahayn nalama hadli kartidaa," layidhi, "shilina kuuma hayno." Xasan Sheekh Maxamuud caawa hurdo ma jirto, wuu fiigsan yahay, wuu wareersan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaadna wuu goodinayaa, albaabkana waa laga ootay Mahad Salaad. Madaxtooyada qaybta Xasan uu kaga jiro ciidan lama soo gelin Mahad Salaad, oo hoteelka waa uu ka shakiyey Xasan Sheekh in shirka SYL caawa lagu qabto Damujadiid. Ninkan guduhu soo gashtay, kanna wuu dhaadhaara, isagoo bilaa hub ah ayuu madaxtooyada ninka Abgaal ugu dhaadhaaranaya Mahad Salaad. Uu leeyahay: "Wallaahi, wallaahi, wallaahi." Marka walaalayaal, macnihii ee maamul goboleedyadana taakada ay ku qaban karaan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii dhururuq la siin maayo. Hadduu Yoweri Museveni uu u tegay, aad ogeydeen, uu yidhi: "Mushaarka ciidamada igu go'an bishan sideedaad ee icaawi." Waa tii uu yidhi, waa tii uu Qadar mushaarka icaawi uu ku lahaa, waa tii uu Farmaajo telefoon u diray: "War heedhe, waddadii horaan ku noqonayaa, ha lay caawiyo," waa tii uu yidhi. Marka haddaba walaalayaal, ee ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumaddiisii iyo maamul goboleedyadana waxaa weeye meeshaasay kala maraysaa. Hees waxaa jirta hadda shacabka Soomaaliyeed oo waddaniga ah laxminayaan, qof walba laxan si u saaraya, rag iyo dumarba, sharafta leh, qiimiga iyo qaayaa leh, oo la yidhahdo "Hadha hadha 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 hadha." Hadda xaaladda waxay taagan tahay hadha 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 hadha. Wallaahi saasay taagan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, magaalada Marka ayaan rabaa Masar inaan soo dejiyo. Aadan Madoobe markuu warqadda xalay u geystay, Aadan Madoobe maantay waa tii uu South Africa, Johannesburg, uu u dhoofay isagoo bilaa xataa staafa sooman. Xalay markuu Aadan Madoobe ka diiday, automatic waa laga war helay in Xasan Sheekh Maxamuud Hiraab Action Group uu la rabo inuu macnihii gacanta u geliyo Marka, isagoo Masarna macnihii ku marmarsiyoonaya, Itoobiyana Masar lama maqashiiyo. Haddaba saraakiishii xalay magaalada Addis Ababa ka timaaday oo Shaatiguduud International Airport ka soo degtay magaalada Baydhabo, xalay shir la qaadatay maamulka Baydhabo ka dhisan ugu horreeya Lafta Gareen, shir albaabad u xidhan yahay. Saraakiishaasi waxay qalinka ku duugaayeen heshiiskii ugu dambeeyey dhaqaajinta labadaasi dekadood, Marka iyo Baraawe, in ciidamada Itoobiya saldhigyada ugu waaweyn ay ka samaystaan ayaa loo soo diray dhaqaajintooda. Xalayna waxaa weeye waa lagu faatixaystay maan ku dhahaa. Lafta Gareen tallaabooyin waaweyn buu qaaday, ku dhaqaaquu yidhi: "Dega Raxaweyne ii geeya." Ha magaalada Marka iyo Baraawana macnihii ciidamada Itoobiya iyo ciidamada Mayland ayaa ma arkaysa saldhigga ugu weyn ka dhiganaya. Dekedda Marka iyo Baraawana in laga shaqaysiiyo, Addisababana alaabta ay uga soo degto, Mayland gobolladana alaabaha ay uga soo degaan, oo dekad weyn laga dhigo oo adduunyadu ilaa iyo ma arkaysa Diridhaba ilaa iyo Addis Ababa, macnihii war 100 milyan inaan la ganacsanno.
Qodobkaa isagaa Lafta Garan uu ku dhaqaaqay, ka noqoshona male. Ciidamada ugu horreeya berri iyo wixii ka dambeeya Baraawe iyo Marka way ku soo wajahan yihiin. Magaalada Baydhabo ciidan ma joogaa mise ma joogo? Bayna Allaah fafataxnaa abwaabi samaa uu yidhi. Ma joogaa mise ma joogaanna maxay tahay? Ciidamada jooga Soomaaliya geeska gees baa lagu xorayn karaa. Marka bahasha xaaladdeedu waxaa weeye meeshaasay maraysaa. Sidoo kale ciidamadii SNA lasoo dhaqaajinayey oo la dhahay Janaalay ka dhaqaaqeen, Shabaabay meel ka qabsadeen, Xasan Sheekh Maxamuud kuwo qabiilkiisa intuu tuuta u soo geliyey bay doonayeen in Baraawe iyo Marka ay sii qabtaan, ay macnihii sii qabsadaan, si ma arkayse Mayland looga hormaro dhulka. Laakiin arrinkaasi waxaa weeye wuu fashilmay. Balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay buu noqday. Waxaa weeye ciidamadii waa loo soo wadaa magaalooyinkaasi. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u diray taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage Awdheegle ayuu u diray. Inaad aragteen ma ogi, isagoo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose Mayland joogay oo kormeer uu samaynayay. Xasan Sheekh wuxuu telefoon ka daba diray Odowaa, wuxuu ku yidhi: "Taliye, ciidamada adaa u taliya, kow dheh, waxaad yeelaydaa ciidamada u dhashay Mayland, wixiiba Mayland ah, ha noqdaan Biyomaal, ha noqdaan Raxaweyn, adiga wixii Mayland oo ciidamada qaranka ah magaalada Baraawe ka soo qaad," buu yidhi, "Markana ka soo qaad. Waxaad ku shubaysaa macnihii furimaha Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe ku shubuu yidhi, ka soo qaad aaggaasi. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii ciidamo kale oo annaga hadda aan qornay oo taliyaha NISA uu qoray ku beddeluu yidhi. Odowaa Yuusuf Raage hadalkaasi markii la yidhi, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo u dhashay Mayland ayaa la socday. Odowaa Xasan Sheekh waa uu ka diiday, wuxuu yidhi: "Wax ciidan la kala beddelaya ma jira hadda. Ciidanka waa ciidan qaran, ciidan wal meeshuu joogo ayuu dhufays kaga jiraa, hawl buu hayaa, cadowguu la diriraayaa. Sidaasi daraaddeed, madaxweyne, ciidanka waajibkooday gudanayaan hadda." Odowaana saasuu ku yidhi. Ninka la yidhaahdo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoosene oo Odowaa la socday wuxuu ku yidhi: "Wax ciidan oo cusub Shabeellada Hoose la keeni karaa ma jiro oo ka imaanaya magaalada Muqdisho." Odowaa iyo marka ninkan guddoonka gobolka ah way isla socdaan hadda, ogow, waa tiimka Nabad iyo Nolol, saas u fahan. Wax ciidan cusub oo ka imaan kara Shabeellada, macnihii Muqdishow maantay macnihii lagu soo kordhinaayo Shabeellada Hoose ma jirtuu yidhi. Iskaba dhaaf in ciidan joogaa la qaado, gobolkan laga qaado, ciidankii hore u joogay meel kale la geeyo, ciidan kaleoo cusub oo Muqdisho laga keenay in la keenay Shabeellada Hoose ma sugaysaan uu yidhi. Odowaana taleefankii loo diray maantay, hadda yaa igu beenin karaa? Xasan Shiikha taleefanka diray, Odowaa waa loo diray. Macnihi waxaa ag joogay guddoon gobolka Shabeellaha Hoose. Annaga saan ku ogaanay? Sidaan ku ogaanay, suufiyaasha waxay dhahaan macnihii Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataako ugu jiraa, taakataako ugu jira. Annagu dhihi mayno dhulka taakataakaan ugu jirna haddaan SMC na, laakiin in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Ilaahay uu kari karaa soomaan. Qof walba Ilaahay wuxuu macnihii karaamo u siiyey wax. Annagana maadaama wariyayaashii Ilaahay aan nahay, damul qushaash sirtooda inaan soo bandhigno ayuu Ilaahay awood noo siiyey. Hadha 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 hadha. Hadda ma fahmaysaa? Heestii hadha hadhahna waa lagu tartamaya. Codadka la ii soo diray ma malaysan kartaan, waa soo dayn doonaa berri insha Allah. Marka walaalayaal, xaajadii meeshaas ayay maraysaa. Tigree baa dalkii Itoobiya la wareegtay, ayay ku beer qabowsanaayeen. Tigreegana waa kuwii shalay laayey Xamar BM ku garaacay, kuwii garaacay bay macnihi u durbaantumaayeen. Laakiin Tigree oo Addis Ababa ka taliya oo 100 milyan u taliya, iyagoo 5 milyan ah ku daroo Soomaaliya oo 40 milyan ah inay u taliyaan habeenkii xalay tegey waayo. Turkiya ayaan aadaynaa marka. Baalalaydan duushan boostiyo waraaqa 100 jeer u dhiibo, waxaan baalka ugu qoray kala baahnay baano kala beela kala beela noqonaye barinaye ma bariide. Waxay tidhi balaayiyo baas maanu sheegine.
Maxaa adiga kugu ba'an? Waxaan idhi bes baan ahay, birtu ay dul taalle, barqad castaynu gadhan iyo Boodhari sidiisii intaan la i buddhigin ma iga baananaysaa? Intuu igu ballaadho boogtiyo calooshiyo beerkiyo calooshiyo wadna baalashiisii beer weynka jeexdo, waxaan haatan uga baqan bogga inuu wareeme. War barqad castaynu garan iyo Boodhari sidiisii intaan la i buddhigin ma iga baananaysaa? Hadha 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 hadha. Xalay maxaan kuu sheegay? War idaacadaa laga qariyey. Sow kuma dhihin Brofesor Cabdiwahaab iyo Fahad Yaasiin waxay ku dacweeyeen gudaha Turkiga Rooble iyo 30 jir? Ma idiin sheegay? War kala qabsa haddana. Bes baan ahay bay taagantahay. Bes, ciyaartii way kululaatay. Rooble iyo 30 jir Turkiga kama bixi kartaan, sirdoonka Turkigaa yidhi. Sheekadii way sii kululaatay. 100 milyan buu gorgortanka xalay joogay. Way diideen Cabdiwahaab, Brofesor Cabdiwahaab iyo Fahad Yaasiin. Codadkii sirta ahaa ayaa loo gudbiyey sirdoonka Turkiga, gacantaa laga saaray, waa loo fasiray. Hawshii hawl sirdoon bay isu beddeshay. Waxaa la sheegay in xitaa Rooble dacwadda Sweden marka laga yimaado baasaboorka uu ka dhacayey, oo Swedenna ay ku tiri ilaa aad timaadid horta baasaboorku cusboonaysiin mayno. Waayahay, maantay sida naloo sheegay in Alcadaala uu isaguna Turkiga tegey si arrintaasi uu u dhex galo. Waa tii xalay ay ku ooyeen shalay ninka la yidhahda Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamanka u dhashay Mayland, oo macnihii gartaan gal la yidhi, ergada hoggaami la yidhi, oo macnihii Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo macnihii Cabdiwahaab ay diideen. 30 milyan ay ka bilaabatay lacagta ilaa iyo 100 milyan ay gaadhay, oo kiisaska ilaa iyo Injineer Yariisow ilaa iyo wixii ay qarbudaayeen Damulqushaash caddaymahoodii, maadaama Fahad Yaasiin uu hayo, in ma arkayse macnihii aan la soo bandhigin arrinka meesha lagu dilo, xildhibaannimada Fahad Yaasiin loo fasaxayo, oo macnihii Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad lagala hadlaayo, oo macnihii jagadu raba la siinaayo, waxaasoo dhan iska kaala yeelayidhi. Haddaba waxaa ku biiray Alcadaala oo u dhashay Saleebaan, isla markaana Fahad Yaasiin uu yidhi Ikraan Tahliil dilkeeda qayb buu ka qaatay, caddayn baan hayaa. Arrinka kuma ekaanin sirdoonka Turkiga keliya. Ruutu, madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya, oo Sweden warqad u diray Cabdiwahaab dacwaddiisii ku xoojinayo maxkamadda Sweden, wuxuu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayib Erdogan, isagoo macnihii xoojinaya macnihii nimanka la leeyahay Rooble iyo 30 jir iyo wixii macnihii Damulqushaash ah in ay dembi ka galeen qaranka Kenya, muwaadin u dhashay ee afduubeen oo macnihii ay dili gaareen. Erdogan iyo Ruutu si fiican bay u wada dhigeen bahasha, markaasay ku sii cuslaatayba. Hasha ulasa lagu xidhayoo markii aan ku aaminayey aan isiri ka dhigaagabe, ubixii kalkacalkuna ika baday, agtaadana ii soo dhigay, iga orodaya. Dhadhadhadh. Hawiyism way shaqayn weyse. Walaalayaalow, garta hawiyinimaha loo galo. Walaalayaalow, annagaa wax isu ahayn, waa i dilaysaan miya? Okay, ani haddaan idin cafiyo, Turkiga idin cafinaynbe. Diyaaraddii Turkish Airlines, diyaarad powerful NATO ka tirsan, dal ka tirsan, diyaaraddiisii oo five star aad macnihi afduubateen, shacabkiiyaa qalqal geliseen, saacadoodaa ka dhumiseen, wakhtigoodaa dib u celiseen. Ciyaartii wixii dhuuso aan mooday xaar buu igu noqday bay taagan tahay. Rooble haddii Ilaahay aanu ka furfurin, xisaabtooda meeshaasay maraysaa. Ruutu iyo Erdogaanaa wada hadlay maanta. Ha Ma laga bixi karo haddaan la xallin, ma ka baxayaan. Sweden nimankii la dhahaya Cabdiwahaab iyo ma arkaysa Fahad Yaasiin waxayba soo dhejiyeen, annaga dacwaddeena intaama ku gelaynaaba, Sweden ha noo dambayso. Sweden waa plan B, annaga maxkamadda Turkigaan ku furaynaa. Wixii dhacay Turkish Airline iyadana ha raadsato, laakiin annaga dacwaddeenna Jamhuuriyadda Turkiga lagu qaadaya. Arrintii arrin sirdoon bay noqotay. Walaalayaal, xaajada meeshaasay maraysaa. Waxaa weeye Turkigana ma arkayse waa kaa dhargiyey. Warka aan ku siinaayo waa rasiin, war raran dhan u raran maahan, war view lagu raadinayo maahan. Waxaan ka helayaanba ogeyn view iyo aakhira seeg. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa idiin sheego maalintii shalay ahayd miyaa mise daraad? Duraad may ahayd? Wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Asayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur dil buu ka badbaaday. Dil Ilaahay baa fakiyey. Mar uu masaajidka Isbahaysiga siyaaro ama booqasho fokiska uu saarayay, dhishiikayaal baa afka laga geliyey. Qorshahana wuxuu ahaa in la dilo Mukhtaar Robow shalay. Miya shalay ma mise daraad? Marka masaajidka Isbahaysiga kormeerka uu ku jiray Mukhtaar Robow, dhashiikayaal baa afka laga geliyey. Haddii uu fiigsanaayo, haddii kale cajaladda ku noqda. Diluu ka badbaaday. Suu u badbaaday? Ilaahay baa badbaado leh. Wuxuu ku badbaaday waxaa ka ag dhowaa markii la rabay in la khaarijiyo meeshaasi, ilaan ilaaluu wataa isagana, oo rasaasta lagu shanaqoo lagu furo markii la rabay, rag Damuljadiid ka tirsan oo hiraab ah ayaa ka ag dhowaa oo aan la rabin inay dhintaan. Qasabna ay ahayd haddii mishinkaasi la fuliyo, Mukhtaar lagu fuliyo shalay markii dhashiikayaasha daraad, shalay miya mise daraad adiga, markii dhashiikayaasha afka loo gelinayey mishinka la rabay in lagu dilo shirqoolka Mukhtaar Robow, haddii mishinkaasi la fulin lahaa, Mukhtaar keligiis ma dhinteen, dad ayaa la dhiman lahaa oo hiraab ah oo aan la rabin inay dhintaan. Dadkaasi madaxooda ayaa loo joojiyey in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur macnihii laga takhalluso oo macnihii la khaarijiyo, isla markaana dhashiikayaashii afka loo geliyey markaasaa macnihii laga qaaday. Haddaan lagu dilaynin, maxaa dhashiikayaal afka lagugu gelinaya? Arrinkaas isagaa meediya ma sheegin. Yaa dilaaya? Hadda maaha, aniga mar horaan sheegay, maanta oo dhan inaan ku noqnoqdo inaad ku raaxaysatid maahan. Adiga moogta warka hal maraa laguu sheegaa, waana laga gudbaa. Sheekh Mukhtaar shalay toole wuxuu ka badbaaday, adiga shalay iyo daraad miday tahay ma ogi, markii oo isbahaysiga macnihii uu kormeerayay, diluu ka badbaaday. Qodobkaa isaga ah waxaa weeye waan ka gudbaynaa. Ugu dambayntii marka, ugu dambayntii, xaajadan durugtay ee murugtay ee iska daba wareegtay maxay ku dhammaanaysaa? Ama Xasan Shiiqaa maqan oo adduunyada waa la qarxin oo la dili, saan kuu sheegay, waa la dili rabaa, ama Mahad Salaad baa jagada laga qaaday. Safarkii see weeye? Waa kaa natiijadiisii. See weeye? Beese lama haayo adduunka, beesadii wuu goostay. Warqaday u soo direen maamul goboleedyada. Xasan Sheekh waxaa la yidhi, Xasan Sheikh oo adoonada maamul goboleedyada haynin isma naqaano. Hadha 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 hadha. Waa yahay, warar fara badan ayaa stuudiya iigu soo dhacaya. Haddaan shaqo ka soo baxay, waan idin macsalaamaynayaa. Way kudkudaysaa, way kudkudaysaa, si kale uma taqaanide.
Way kudkudaysaa, xaraaradda meeshii ugu darnayd bay maraysaa. Hahey, meeshii ugu xumayd abid inta la og yahay ayay maraysaa. Hadda ka hor waan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka toddobaad ayuu noqonayaa ayaan ku dhahay. Madax guddoomiyaha Xamaruu noqonayaa, xataa gobolka Banaadir ma noqonayo. Guddoonka gobolka Banaadir waa nin Waxbuudhan oo Daa'uud ah. Waxbuudhan macnihii xaggay tagayaan haddii, ma arkaysa, Xasan Sheekh uu guddoomiye gobol ka noqdo Banaadir? See weeye? Haa, macnihii Daa'uud niman same, naaga same, wada same, maa cirka macnihii hawada loo diraya? Xamar iyo gobolka labay kala yihiin. Xamar waa guddoomiyaha, Xamaruu noqon doonaa ayaan ku dhahay. Waana kuu sheegay xalay aan kuu sharaxay, waxaan ku dhahay lugtaada way furan tahay baa lagu yidhi haddii shuruudahan aad fulin weydid oo xukuumadda aad ridi weydid oo aad kala diri weydid oo, ma arkayse, macnihii lacagta 20 iyo dhowrka milyana kala bar automatic aad ii siin weydid oo, ma arkayse, macnihii shuruudaha dee xalaan kuu sheegay. See weeye hadda? See weeye? Xataa laxan in la soo saaro waay mar dhow. Hadda hadha hadha bay maraysaa. Marka walaalayaal, berrey bartii bay fadhiday 4 bilood iyadoo aan laga gudbin, 5 bilood aan la gaarin, ciyaarta meeshaasay maraysaa. Magaalada Muqdishow tii beese ahaydna way ciirciiraysaa. Waxaa keenay Qadar baa keentay. Xildhibaannada qaar maantay waxaa la kulmay safiirka Qadar u fadhiya Soomaaliya, waxaana macnihii la siiyey xildhibaannada lacag baa la siiyey oo siisay Qadar, safiirka Qadaraa siiyey. Tuuganimo ula kulmay anaa hadda kuu sheegaya. Go'aanna waxaa lagu gaaray mooshinadii inay bilowdaan, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii in loo dambaysiiyo lambar 1 in Aadan Madoobe laga tuuro kursiga. Aniga war rasiinaan ku siinaa, Aadan Madoobe guddoonka baarlamaanka in meesha laga tuuro, markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuudna mooshinkiisii la galo. Dhaqdhaqaaqay bilaabeen. Farmaajo sababta xasaanadda loogu dhaarinayey uu u soo kacay waa kuu sheegay, daraadaan kuu sharaxay, waana la diidanaa. Markii, ma arkayse, Farmaajo uu rabay xasaanadda, baloomikaa la sameeyey, dadaa la laayey, waa kuu sheegay. Cabdiraxmaan oo dibadda ku maqan baa la sugaayey, maalin baa loo baajiyey. Waa tii Cabdiraxmaanna mooshin uu geliyey, se lagaga guulaystay. Sareedo Maxamed Cabdalle ay tiri, madaxweyne, waraabayaashan iyo sakucunna inta iisoo fadhiiso horta. Ha Farmaajo Maxamed Raxaweynaa tahay laga bilaaba saaka. Marka isku soo wada duub, shaqaa bilaabanaysaan ku dhahay. Oktoobar iyo wixii ka dambeey hawsha way bilaaban, mooshinadana dhankaasay ka dhaqdhaqaaqayaan. Mana isku ficna kuwaan Damulqushaash, iyagiyaa isku dheggan, albaab walbana qam bay ku noqotay, qam. Magaalada Muqdishona qaraxyo tii la dhahayey way ciirciiraysaa. Haddaan kuu sheega again and again, waana joogto, qaraxyada way dhacaan habeen walba, maalin walba way dhacaan. Ha boliis macnihii la qarxiyo iyo taraafiko, guddoomiyaha, ma arkaysa, guddoomiye ku-xigeenka ee siyaasadda ee degmada Yaaqshiid oo xalay Kaaraan lagu qarxiyey iyo qaraxa waa taaka taako. Ha qaraxa waxaa sii dheer qaraxa kuwa riday haddii ay wax ku dhintaan way ku dhinteen, haddaanay wax ku dhiman isla kuwiiaa waxay ku dhahayaan kuwii riday, Mahad Salaad waa baaraynaa, waa u gurmanaynaa. Gurmadkiibaaba Shabaab ku jira, adi waaba dhimatayba, gurmadkaaba ugu daranba. Marka walaalayaal, waa kuu sheegay Xaad oo damcay inuu hadlo oo awal geela 91-dii lagu qortay taageeraay, oo damcay inuu Hotel Xayaat ka hadla, dowladda way ka gaabisaysaan ma dhihi maagay. Mahad Salaad baa wuxuu u soo diray niman hubaysan. Waxaa lagu yidhi, adiga Murusadaa tahaya, mar dambe haddii qaaq aad tiraadid oo, ma arkaysa, aadna soo eedaysid ama macnihii wax ma qabanaysa dowladda aad tiraadid, yaa weylag. Saraakiiltii la dhahayey ciidankan dhisan ee lakablakabka ah iyaguna warxaad oo macnihi dowladda mucaarada ay tus mar dambe ma ogi hadduu Turkiga yimaado iyo meelaha bannaanka ah, way isku dhammaatay. Ha ma hadli kartidaa la yidhi, waryaa haya bes, isagoo ammaanaya la arkay, laakiin qasab ku ammaan waay. Saraakiilna way diideen inay la shaqeeyeen Damulqushaash. Ha Mahad Salaad oon meesha ka bixin, yaa Xasanow iyo saraakiishan aad kala beddelaysaan inta aa waddaan wax wada shaqayna malihinaa la yidhi. Gaashaanaa beddeshay daraad taliyihii kan ugu dambeeyey caawa ay isku feeri gaareen Mahad Salaad. Laba qodob waay. Waxaa lagu yidhi, adiga madaxtooyadaad qaraxyo soo gelisay.
Abumaahir soo geli, Shabaabaa madaxtooyada soo gelisaa layidhi. SMC aa noo sheegtay. Xasan Sheekh saasuu ku yidhi Mahad Salaad. Markhaati way leedahay. Kulanka hadda intaan live ku jira inay soo kala kaceen moogi, laakiin hadda liveka markaan ku jiray live waa uu fadhiyay. Waxay isdhahayeen xataa waa kuu sheegay. Qaraxyaad ii soo gelisay waryaa, madaxtooyadaad qaraxyo ii soo gelisaa layidhi, madaxtooyadaad Shabaab ii soo gelisay baa lagu yidhi Mahad Salaad. Ha, hadda ma fahmaysaa? Sidoo kalena waxaa lagu yidhi taliyaasha adiga maxaa kuu geeyey? Tartiib tartiibaan waxaan u bedeli lahayne, maxay tahay qam jim qam qabtaan, maxay tahay? Ha, macnihii taliyihii ugu dambeeyey ee NISA u dhashay Puntland ka soo jeeday beddelkiisii ayuu Xasan Sheekh ka dagaalamaya. Marka saa awgeed, walaalayaal, way israamsanaysaa, way kudkudaysaa. Wixii ku soo kordhaan waan idinku dari doonnaa. Warbaahinta Southern Media Corporation warka ay sheegayso, kulaylka iyo karka laga qaaday waxaad ka dareemi kartaa in saaxiibadeenna oo nagu taxnaa shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood, aanay inta badanna arki karin, oo boqolaal kun oo dollar beejkaasi macallinka lugeeyo ee caatahaasi ah in qarashkaasi lagu dhiibaayo. Nasiib wanaagse lala wareegi la'yahay. Weli aan hadlayno in lala wareego ama la dami ay rabeen. Marka walaalayaal, tabartoodaa intaasi noqotay. Ma arkayse kuwii shalay bilaa shaqada noqday oo shalayna macnihii la socday xukuumadda Nabad iyo Nolol qaarkood sida Soola iyo kuwaasay shaqaalaysiiyeen, hadda xaggey gey karaan? Ha, nin maalin bas dhan ah, ha, mar dhahay Mukhtaar Robow waa argaxiso, calanka in loos keena maan, mar isagoo sunno wata isku sawiraaya, mar ma arkaysa macnihii Damujadiid ah, mar Etoobiyaan ah. Hadda macnihii xaggey geyn karaan? War ma duulin karaan. Ma fahmaysaa? Xaqu waa xaq. Sheekada waxay ku soo ururdhay hadha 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 hodho hadha hadha. Laxamadiyaa noo saaran oo heesta Damulqushaasha barray bartiiba way bariiqsataan ku dhahay. Wallaahi way bariiqsatay, kaftan maan, way bariiqsatay. Meeshay gaari doonta lama oga. Siinka dheer wixii inta ka jirana ismaar wuxuu bilaabay. Marka Xasan Sheekh fiiriya, markuu wax kale qaba uu qaban waayo ninkan ciidamada inuu burburin rabo, waxaa ku ogaanaysaa Farmaajo wixii dikreeto uu xilka kaga qaaday uu arkayay inay dalka khatar ku yihiin iyo dadka iyo Soomaalida ayuu Xasan Sheekh isagana soo celinayaa. Tusaale, Saadaq John oo macnihii dikreeto madaxweyne uu xil kaga qaaday ayaa macnihii wuxuu ku magacaabay dikreeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Argoosina ma jira siyaasadeed. Ma haddaa aargoosanaysid, ma arkaysa macnihii ma danta qarankaad ka argoosanaysaa? Wixii dalka khatarka ku ah haddii la qabtay, maxaad u soo celinaysaa mooryaanta? Waayahay, ma arkaysa maanta ninay Cabdalla Cabdalla ay dhaan oo Dir ah oo hadda ka hor Farmaajo uu dikreeto madaxweyne kaga qaaday, ma arkaysa, darajooyinka Surre ah, Cabdalla Cabdalla ay dhahaan ayuu maanta haddana soo celiyey. Waa isku khataarid, soo ma jeedid? Ha madaxa isu gelin. Marka nimankii macnihii ninkii Saleebaan Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Galmudug, ninkii Cusmaan Maxamuud, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteen iyo Harti iyo ma arkaysa macnihii Puntland oo dhan, iyo ninkii Mayland Lafta Gareen iyo atabaacdiisii iyo Guudlaawe iyo Axmed Madoobe shir bay qaateen. Xukuumadda federaalka Soomaaliyeedna xariggay u jareen. Cawda cawdaa loo gooyey. Ha igu soo xiro marka dunta aniga, ha cawda igu soo xiro. Farsamo waa fara ku hay weyn, dadkana ficil baa u dhexeeyey. Annagu isfaduulin mayno, annagu isfarafarayn mayne. Farsamo yaa farsamaa socota. Ha, Abumaahir haddii fara uu kaa qaaday, farsamo kale waa tan. Farsamo waa fara ku hayne, dadkana ficil ba u dhexeeye. Annaga isfaduulin mayne, annagu isfaduulin mayne. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadu waa sidaasi. Waxaa weeye hadha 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 hudhu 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 ayay maraysaa. Tartankii wuuba bilowdayba, waaba tartankaa bilowdaybe. Shacabka waa dareemi kartaa, rag iyo dumar say ugu tartamayaan laxmada kala duwan. Saa awgeed caawa naclad baa ku degtay Damulqushaash. Makrigii ay la doonayeen ummadda Soomaaliyeed, duunyada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, yaa diinta Soomaaliyeed, Ilaahay baa qabtay. Cawdana waa loo jaray.
Mana waxaysni warna iraac, iyagiina way isku dheggan yihiin. Cawada qof kale kuma dhex jiro, SMC basaa ku dhex jirta. SMC lagama fakan karee. Idaacado soo tabinaya warkaasi hadda aan ku siiye sheeg. Warkan way ka naxayaan Damujadiid marka ay shir ka soo baxaan. Kuwa fadhiyey markay daawadaan clipka SMC caawa way naxayaan, waxay dhahayaan: "War heedhe, waxaan ma ruuxaan baa macnihii jin miya mana dhex suu nagu dhex joogay?" Hadda keligoodaa meesha galay, Ilaahay iyo malaa'igta garbooda saaran besaa la jirta. Kuma jiro qof kale oo xogtooda og oo sirtooda soo bandhigaya. Hadda ma fahmaysaa? SMC baa la jirta. Say ula jirtaa ma kuu sheegaayahe, waa ku jirna annaga. Wallaahi xataa gacantay isku tuuraayeenaan sheegnay. Mahad Salaad inuu gacan ku tuuraayey, istaagay, uu bixi maagay. Xasan Sheikh uu yidhi: "Ma bixi karaa, soo celiya." Oo wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir maa lahaa uu awal u kala dab qaadayay kulli iyagoo fadhiya. Markii dambena wasiirada ku soo biiray, la yidhi hal wasiir oo Damujadiidoo maqnaan kara male. Markii dambe haddana Abshir Bukhaari uu beddelay dhexdhexaadinta, Mahad Salaad istaagga uu ku goodinayay. Intaasaan idiin soo tabinay. Intaasi hadday fiirsadaan berritoole softwarku way soo badinayaan, laakiin waxba nagama qaban karaan. Xoogoo dadkun bayna kala dhudhumin karaan maalmo kadibna sideennaan nahay. Ha berray bartii bay fadhiday. Hadha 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 hadha, anaaba laxanka iga dhumay. Hadha hadha hadha. Markana ciidamadii Etoobiya iyo Mayland ku bushaaraysta maalmaha soo socda. Garoonka waa maalmaha soo socda saldhigyada ugu waaweyn sida kan waqooyi ee Etoobiya ay ku leedahay oo kale ayay u degayaan. Bartaasaa laga kantaroolayaa Villa Soomaaliya, bartaasaa laga kantaroolayaa macnihii xuduudda, bartaasaa laga kantaroolaya iyo Baraawe. Ciidamaday ku soo wadeenna Damulqushaash, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo hadda isku dheggan, wixii oo dhan waa la fashiliyey. Waxaa fashiliyey sirdoon khatar ah oo ka soo jeeda Mayland. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiinna ku ooy bajeela la'aanta baydkiina ku. Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa caawa aryaa kaamirad iiga soo qaada, sawiraana ka soo qaadi karin. Ha indhihiisii caawa wallaahi wuu fiigsan yahay. Fiig taal fiig ma taqaanaa? Hal fiigtay, sac fiigay, libaax ark. Wuu fiigsan yahay, fiigtaal waay, fiigtaal, fiigtaal. Way fiirqlaynaysaa, way faroodinaysaa. Tarbiif tarbiif tarbiif, naclad baa ku degtay. Wuu fiigsan yahay caawa. Ilaahow maxaa madaxweyne iiga dhigtay buu taagan yahay. Farmaajo khatar uu ahaa. Markii uu buugga u dhiibayo wuxuu yidhi: "Hawl badanaa ku sugaysa qabuu yidhi." Wax badanaa ku sugaaye iga qabo. Marka waa idin salaamayaa. Sheekada wallaahi hadha hadhaada saxda ahayd hadday taaganta, dhiiqa way ka gudubtay. Hadha hadhahda aad laxanka saaraysaan dhabta hadday taaganta. Hadha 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 hadhahdii dhabta ahaydaa la joogaa caawa. Qof walba oo Soomaaliya waxaan u sheegayaa oo Damulqushaas ka soo horjeeda wuu heesi karaa, hadha hadhaa wuu ku heesi karaa. Fasax baa tihiin, idinkaa iskala heestiinni. Berritoole bal Villa Soomaaliya waxay ku waabariisataan aragna. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, shabeel baa i koray ma dhuusin been wey. SMC waad baran doontaan. Warka hadda aan sheegnay ayay ka ganacsan doonaan kuwa fiyuuyada YouTubeyada iyo Facebookyada sintiga ka hela bay ka ganacsan doonaan. Kuwa layfyada ka hadlana warkeenna intay macnihii xoogaho dhinac u weeciyaan bay macnihii suuq ka dhigan doonaan. Waad arki doontaan. Fiiriya kuwa baraha bulshada soo gala oo macnihii sirdoon fiican aan lahayn oo qaar taageer Xasan Sheekhba ka dhig iyo macnihii iska dhiga inay ka soo horjeedaan waxay doontaba, berri warkeena ay ku ganacsanayaan. Laakiin filimaanteenna iyo warkeenna haddii Ilaahay noo fududeeyey, lacagba haddaa ku helaysaan, ilmo Soomaaliyeed unsoo lagu quudin maayo, soo gabar Soomaaliyeed lagu quudin maayo, Soo wiil Soomaaliyeed lagu quudin maayo. Soomaaliya ha noolaato. Firdows.